Ama ardaagu doono ha noqdee, nin Isaaqa oo Garxajisa oo Habar Yoonisi joogo, war Habar Yoonis ha iska ilaalin. Haddaa kuu sheegaya, soo Habar Awal ma tihid, ha iska ilaalin dee. Soo Arab ma tihid, war Habar Yoonis ha iska eegin. Sow Ayuu ma tihid, war Habar Yoonis ha iska eegin. Wallaahi runtaa kuu sheegayaan, maba ogaba Habar Yoonis aad tegeysa. Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ka ag eeg Ciidan kale, ama aanu ku qadno ama yaanaa waxba ku hayn. I don't, waxaas annaga nama quseeya, waxaas annaga waxna quseeya maaha. Ninkaasi shanta uu joogo, annagoo og inuu gob yahay, annagoo og inuu cadaali yahay, annagoo og inuu ummaddaa kala wadaya dee, laakiin weligiin yaallihiinba reer Sheekh Isxaaqo, Cabdiraxmaan Ciro ha iska eegina Habar Yoonis. Runtaan idiin sheegaya, yaa laydiin qarin. Haddaa Ciro ama doonataan ama kuma caaridaan ama dee rag baa tiine dabacma idin galaba, waar xabadda Habar Yoonis ha iska eegine. Xabadda Habar Yoonis 11-ka imanaysaa. Ciidagalo lixdii idin galay oo ilaa 10-kii xabadda waday ayaa Habar Yoonis 11-ka imanaysaa. Taa ogaada, nin kastoo reer Somaliland ogow. Waan ogahay inuu madaxweynuhu madaxweyne qaran, waan ogahay inay wada jeceshihiin, waan ogahay inuu madaxweyne cadaaliya yahay, waynu ognahay inay siyaasaddu si wanaagsan u socoto, waynu ognahay inuu madaxweynuhu inagu yidhi 5 sannadood baa ay dooratay reer Somaliland oo bale kuna dari maayo. Waa ka dhab. Ilahay walaa cadaa, waa ka dhab. Jeclaa tahay ama markaad hadlayso eed nin Habar Awala tahay, ama markaad hadlayso eed nin Araba tahay, ama markaad hadlayso eed nin Ayuuba tahay, ama markaad hadlayso ee dee in aad hadlayso, waxaanu leenahay in xukuumadda Cabdiraxmaan ninka Garxaajistaasaad gurtaa. Anu waan ku daawadaaba. Walaalkay oo iga yar anaa kaa aniga ayaa kaa aqaan. Waa ka dhab. Shantaa uu sheegay waa ka dhab. Siyaasad cunufana inaad ku aragto habeen xalay tegey wallaan dheere Garxaajis anaa kaa aqaana. Haddaad Maxamuud Xaashi tahay dhegeyso, haddaad Xirsi tahay dhegeyso, haddaad Kulmiye tahay dhegeyso, haddaad Kaah tahay dhegeyso. Hablaha Soomaaliyeed waa hooyada Soomaaliyeed baan ku leeyahay. Markaa culimada Soomaaliyeed ayaan ku leeyahay, yaa ku xiga? Dhallinyarada Soomaaliyeed yaa ku xiga? Inin culimada iyo hooyada iyo hablaha ayaa ugu horreeya. Waa bermageyda la yidhaha soleen kule maaha. Midhkan idiin sheegayunbaa nin walooba waa iga run. Midhkaasi rumaysanina Garxajiska kale meelahaasay isdifaacaan, meelahaasay ka qaylayaan, meelahaasay ka qaylqaylayaan, meelahaasay dee balaayo ka dhuraan. Anigu laakiin har mar baan hadlaaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, war ninkii wasiir ka doonanayo ka doono, war ninkii adduunye ku daba socdo ku daba socdo, war ninkii lacag u doonanayo u doono.
War ninkii adduunu doonanayo u doono. Geela waxaa lagu heesaa nina dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabo. War anagu markaanu Daa'uud nahay, aanu Ciidagala nahay, adduun kama rabno, gobonimo kaga degaa baan ka rabnaa. Lacag kama rabno, wasiirra kama rabno, waxbaba kama rabnaba. Waana kaga giraa magac iyo karaama iyo sharaftu kaga digayaa baan ku ilaalinaa. Laakiin midhowgow, nin kastoo i daawanayo, ha iska eegin Cabdiraxmaan. Haddaad gafuula timaado, Habar Jecla ahaw, Habar Awal ahaw, Arab ahaw, cid kastaba ahaw, ha iska eegin. War Habar Yoonis 11 ka imanaysaa baan kuuri. Xabadduna waxay dhacday baan kuuri 5-tii subaxnimo. 5-ta subaxnimo ilaa 11-ka imisaa u dhexeeya? Ilaa caqli baad leedahay, imisaa u dhexeeya dee? 5-ta subaxnimo ilaa 11-ka imisaa u dhexeeya dee? Saacado badan. Waa shantii, waa lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, waa 6 saacadood. 6daas saacadood ninka Cabdiraxmaan Ciro weeraro, Ciidagalaa kula dagaalamaya. Saacadda toddobaad bay Habar Yoonis imanaysaa. Saacadda toddobaad, saacadda toddobaad bay imanaysaa. Waa lambar noo yaalla, waa mid annagu aanu leenahay, waa mid dhaqankeega ku jira, waa mid uu odaygii Ismaaciil Sheekh Isxaaq nooga dhintay ee soo niman reer Sheekh Isxaaq ma nihin? Sow ma nihin niman reer Sheekh Isxaaqa? Sow Ismaaciil Sheekh Isxaaq ma nihin? Sow Siciid iyo Daawud ma nihin? Waa ninka Habar Jeclow liq, ninka Habar Walowna liq, anaa kuuri, ninka Ogaadeynow liq, ninka Daaroodow liq. Ninka Isaaqow, haddaynu isdillo, cidda doontaba ahow, laba shayuun baan sugaa: Ilaahay waan sugaa, Habar Yoonisna waan sugaa. Iyagaa iska imanayaba. Ninka Habar Yoonis hadday isdilaan Daaro iyo hadday isdilaan Isaaqba, laba shayuun buu sugaa: war Ilaahay wuu sugaa, Ciidagalana wuu sugaa. Ogo, waa been baa lagu sheegaya haddii lagu yidhaahdo inin Habar Yoonis baa dagaalantay oo dagaal ku jirtay oo Ciidagala ma joogin, beenaala wey. Haddii lagu yidhaahdo Ciidagala dagaal galay oo Habar Yoonis may imanin, been baa lagu sheegay niyo, been weeye niyo. Annagu markaa xisbiyadani, Cirahan iyo Wadanigan iyo u cudkaniyo waxaan imika dee awelba waan noolayna, waxaan lahayno Xasan Tarabi baa noo sheegay udubkaa cidhiidhiga u degayey. Ma cid kale aad moodayso? Cududda Habar Yoonisi Ciidagala maaha, dowladdaa malihin bi inan uunbaa dee ka madaxweyne ah Cira laydhaa. Ummadda Somaliland kama xigno, ummadda Somaliland kama dhex jeclaysanayno, ummadda Somaliland in waliyo biliyo talay nagata. Laakiin hal midh baa jira oon ku seexdo, oon ku soo tooso, meel kasta baan joogay. Dowladdu wadaya ha wado, ictiraafku doonayo ha doono, meeshuu qabanaya ha qabato, wasiirada ha idiin badiyaba, idinka Isaaqa kale ha siiyo, midh bayuuna na siin annaga oo Garxajisa. Nin walowba laabtaada waxaad ku haysataa, nin waloo Isaaqoo imaqlayo, reer Somaliland, laab nin waloo imaqlayo, wallahi inaan been sheegin oo bilaahi baanan been sheegin oo wallahi baan munaafaqada wallahi baanan aqoon. Security-ga ilaalinaya ee Somaliland oo dhan ay dowladdu leedahay, taasi waa gaar. Waa security-ga Cabdiraxmaan, dusha la kala socodka Cabdiraxmaan, in qabiilnimada Cabdiraxmaan hadaad doonaysa maxaa qabiilkiisa dii, ragga qabiilnimo ku ilaaliya, ragga in qabiilnimo kula socda ee ilaaliya de yani madaxweynahan dan kama leh, dan kama lihin, u geli mayno, waxba u doonan mayno, kama lihin. Haddaanu se aragno qabiil Isaaqa ama qabiil Somaliland oo ku soo cadcad, xabadda Habar Yonisaysikeegina, xabadda Ciidagala iska Been baa lagu sheegayaa, yaa lagu qarin, yaa lagu qarin. Waxaan uga socdaa, qaar baan beryaha maqlayay, haa maya ciidagalaas la yidhi waa lagu guuri. Hadday nagu guuraan Habar Yunis iyagaa nala dhashay. Eeg, nin loo sacabeeyo in adeerkaabaa ugu wanaagsan, kaamay khasaareen. Walaalkaabaa ugu wanaagsan, waa walaalkay. Haddaan u sacabeeyaa, haddaan kursiga saaro waa walaalkay. Haddaan la taliyoon ku idhaa waar gobonnimo Somaliland kula tali, waa walaalkay. Alo. Inaan isu leefka ka soo baxay, leefkaa ka soo baxaysu ku soco. Dadku waxay ka eeg, Habar Jeclay may dhegaysanaysaa? Habar Walay may dhegaysanaysaa? Ayuubow may dhegaysanaysaa? Arabow may dhegaysanaysaa? Isaaqow may dhegaysanaysaa? Inagoo ilmaadeero oo sharaf iyo karaame iyo cisba isku leh, anigoo og caawa Cabdiraxmaan inay iga jeceshiin, anigoo og nin macaan inuu yahay, anigoo og inuu madaxweynida Somaliland yahay oo idinku codka siiseen. Maanaa kule maad siinin codka, dee waa siiseen. Sharaf iyo karaama inaga dhexayso, qarankan wada leenahay dee ummadda Somaliland oo dhan codkana waa wada siiseen. Laakiin midka runtaa baan idiin sheegayaa, ayna dadkan idiin sheegintii. Aniga baabaa laydhaha, xaqiiqadan sheegatee. War Cabdiraxmaan annaga dhabteedu saarayey. Ogow, ogow, nin kasta Isaaqo ha iska eegina. Eeg, waxaa u taqaanaa nimankan, anagu nimankan Siciid Garxajis baan u naqaanaa, inanka iga yaraa baan u naqaanaa, idinku Habar Yoonis baa u taqaanaa. Habar Yoonis intaanad gaadhin, eeg, ninka isnaa ku duulo, eeg, matalan ku duul baabaad istiri, warkii baanu maqalla. Intaanad kuma duulin, ninka dhexda kuu sii gelaya waa Ciidagale. Ninkaa Daawuud baa ninkaa ilaashanayaba, waa walaalkii. Haddaad istiraahdo Ciidagale ku duul, Habar Jeclaa haw, Habara Wala haw, cid kastaba haw, ogow ninka dhexda kuu sii gelaya waa Habar Yoonis, aniga maaha. Haddii ay ku laayaan, war aniga maaha. Anuu mamaan ogey, tur baan ciyaarayay markaad igu soo duulaysay. Laakiin ninka dhexda sii galay warka helay nin Habar Yoonisa buu ahaadee, aakhirad ka qabtatay. Haddaad maqasho Habar Yoonis baa lagu duulayaa, ogow warka anigu aan maqlo. Marka intaanad ku duulin Habar Yoonis, ninka Ayuubow dhexda anaa kugu jira, ninka Habar Jeclow dhexda anaa kugu jira, ninka Habar Walow dhexda anaa kuu galay, ninka Ogaadeenow dhexda anaa kuu galay. Intaanad gaashaababa gaadhin daruur baan. Daarodow dhegeyso. Isaaqow dhegeyso, Hawiyow dhegeyso, Soomaaliyay dhegeyso. Hal baabuuroo Habar Yoonis leedahay haddaad qabsato, halka baabuuree Hawiya leeyahay Ciidagala qabsanaya oranaya, maya, gaadhigii Habar Yoonista iska keena, gaadhigii Habar Yoonista, gaadhigiina waanu haynaaye iska keena. Dhulbahantow, gaadhigii Habar Yoonista baan ku nidhaa. Duudaarood qabsado waxaan ku nidhaa, gaadhigu anaada ma qabsateen oo Habar Yoonis leedahay? Haa, gaadhigii gaadhi baan u haynaaye iska keena Dhulbahantow. Waa hadalkayga dhacay kaas. Habara walayma gaadhi Habar Yoonis ma qabsateen? Haa.
Dhegeysanaysaa intaa fahma. Xukuumaddan ummadda Somaliland baale, Ciro iyo siyaasaddiisa ummadda Somaliland baale. Inkaasi ninkaasi waa madaxweyne, ummadda Somaliland baa dooratay. Laakiin mid baa jirta aan biyana goynin, birina maydhin. Birina ma maydho, biyana ma gooyaan. Birina ma maydho, biyana ma gooyaan baan. Udubkaa ciriiriga u digay nin ciidagalaa baa yidhi, cid kale may odhan, anna maan odhan, nin kalena ma odhan. Udubkaa cidhiidhiga u degay cawaan idiin sheegayaa. Udubkaa cidhiidhiga u degay nin ciidagalaa baa yidhi, reer Guuleeda, suldaankii baa yidhi, suldaankii Daawud Garxajis iyo Isaaq iyo ummadda Soomaaliyeed, suldaankii guud baa yidhi karo udubkaa cuqaal talaysa, culimo miisaan leh, Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban mayno, caddaankaan wada loolanaa, madow cisin mayna, yidhi Xasan Tarabi. Ee udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalead mooday? Saw cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Haddaa aragtaan nin Habar Yoonis iyo Ciidagale kala faraya, waddo qun Garxajis ama Daawud ha noqo ama Habar Yoonis ha noqo, taa ogaada, aabbihii talada maanaa weydiin jiray. Soomaali baanu sheegaya waxaa TikToka jooga. Haddaa aragtaan nin Habar Yoonis iyo Ciidagale kala guraya, ogaada inaanay Habar Yoonis hadduu yahayna, Habar Yoonis talada may weydiin jirin aabbihii, ee waxaa lagu oran jiray dumarka ka dhalo, gabadhaada ka dhalte. Haddaad aragto nin Ciidagale ah oo Habar Yoonis iyo Ciidagale dhexdooda ku jirana, waxaad ogaataa inaan Ciidagale aabbihii aanu tala weydiin jirin oo uu weydiin jiro, oran jiray: "Waa gabadh ma leedahay? Haa, gabadha ka dhal, geel baana soo qaadaynaa." Habar Yoonisna waxay oran jirtay kaa doqonkaa: "Gabadh ma leedahay? Haa, gabadha ka dhal." Laakiin haddaad doonayso Garxajis bayuura, haddaad doonayso Garxajis inanu soo doonato, haddaad doonayso nin Isaaqood inanu soo doonato, baab iyo dirkiisa la daydayaa. Wax ka weyn baan iskan baruu codkayga noo hayaa, annagaa og inaanu meelna naga qabanayn, isaguna wuu ogyahay inaanu meelna ka qabanayn. Beritoole haddii la weeraro, isagunba ila jooga. Beritoole haddii isaga la weeraro, anigunbaa la jooga. Yacni wada dhalashadeeda codadkan iyo waxaanaa sheegaysaan iyo waddaniganaa sheegaysaan iyo waxaanaa sheegaysaan oo dhanba ka weyn. Nin walba taawo hadal waxaan kaga baxayaa, iyadoo dadkoo dhami ay sharaf iga mudan yihin, Isaaqoo dhami sharaf iga mudan yihin, Samaroon sharaf iga mudan tahay, Somaliland oo dhami sharaf iga mudan tahay iyo Soomaaliba. Baraha bulshada waa joogtaan, baraha bulshada inaad joogtaan laga yaabaa. Adeero, waxaan biyana goyn, birna goynin, Daarood goynin, Isaaq goynin, ummaddu goynin, cera jari karin, nin kala jari karin in ayaa jiraba. Wada dhalashada udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha? Cidima jari karto. Wallay naga toobilay naga tag. Waddani baan jari karin, Kulmiyaan jari karin, UCID baan jari karin, Waddani baan jari karin, nin Daarooda baan jari karin, nin Isaaqa baan jari karin, nin Samaroona baan jari karin, nin adduunka iskaga yimi Maraykan baan jari karin, Jarmal baan jari karin. Nin kastoo i dhegaysanayo, biyana ma goynaan, birna ma goyso Garxajisnimada. Waa ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaqun weeye. Taa wada dhalashaa la yidhaha. Xukuumadda uu haysto dee Cabdiraxmaan ummadda Somaliland buu madaxweyne u yahay. Dee annaga madaxweyne nooma aha, annaga madaxweyne dee nooma aha, ummaddu dee madaxweyne u yahay.
Laakiin wada dhalashadeedu siyaasad ma gasho. Habara walna kama sheekayn karto. Been baad sheegtay abti. Abti soo maqli maysid, been baad sheegtay. Habar Jeclana been bay sheegtay, Ayuubna been buu sheegay, Arabna been buu sheegay. Mar markaad ninka Habar Yoonis ku socoto, ninka Ciidagalaa ku dilaya, way kuu qarinayaan, been bay sheegayaan Ciidagalu. Aa ku socoatay kuradaan Habar Yoonis way iska hadlayaane, waddaday sii fadhiyaan Habar Jeclada. Sebanka ugu horreeyana iyagaa kugu dhufanaya intaanad Habar Yoonis gaadhin. Haddaad Ciidagale ku soo socoto oo nin reesha Isxaaqa tahay, Daarood iskama daayo, Daarood iskama daayo. Haddaad nin Ayuuba tahayo istira Ciidagala weerar, war anigu waan hurdaaba, war Habar Yoonis baa ku dilaysa dii, Habar Yoonis baa ku dilaysa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Saxaaq iska eeg oo Gumbuur iska eeg oo Bandhur Bahanta iska eeg oo inin iska eeg baan ku weligaaba wad. Hadday niyadaada ku soo dhacdo Habar Yoonis weerar, ama Daarood ahow ama Isaaq ahow ama Dir ahow ama Daarood ahow, Dir badhe, intaanad gaadhin war Ciidagalaa ku dilaya dee. Meel alla meelaad Ciidagala ka marto markaad Habar Yoonis weeraraysa, inaad meelaad Ciidagala ka marto, horta marka hore Ilaahay waxaad tirahdaa: "Ilaah Ciidagala Allah." Markaad Ciidagala weeraraysana, ama Daarood ahow oo Ogaadeen ahow ama iyo Dhulbahanta ahow ama dad doonto Majeerteen ahow. Eegta, Isaaq waa gaar, Isaaqnimadu waa gaar, waa sax weeye, waa niman aan wadalaayo, cadow kuma eegaya dee. Laakiin markaan u sheegaya baa ah Isaaq caaw way wada dhegeysanaysaan baa laga yaaba. Habeen ha ku fikirin, habeen madaarada how ama Isaaq how, cidda toddoba haw, nimankeena Isaaqa ilmaadeerka ahow, habeen ha ku fikirin habeen hadee wax iska ilaahiyaabaa jiraba oo aydan de idinku ogeyn oon TikTokan oolin oo aan meel kale oolin oo Ilaahay xaggiisa taalla oo dee garxasnimada taalla baa jirta dii. Dannood hadday ka dagaalanto waa la joogaa. Awaare haddaan ka dagaalamana Habar Yoonis waa ila joogtaa. Aakhira haddaan ka dagaalamo Habar Yoonis waa ila joogtaa. Ogow midhka Ayuub hadduu ila dagaalamo, Habar Yoonis iska eg. Arab hadduu ila dagaalamo, iska eeg Habar Yoonis. Anigaba maaba anigu anoo iskaba hurdaad soo weerarta, war Habar Yoonis baa ku dilaysa. Isaxaaq iska eeg, aniga ha iga eegin, iyaga warkaba haye. Markaa midnimada Garxajis waa muqadis. Waxa weeyaan wada dhalashaa la yidhaahdaa. Nin kastoo istiraahda ku wareer, ama siyaasi noqo ama ha noqonin, ama Wadani ku jir ama ha ku jirin, ama Kulmiye ku jir ama ha ku jirin, ama UCID ku jir ama ha ku jirin, ama ku jir ka yidhahda, taas waa siyaasad baa la yidhahdaayo. Ka welcome baan leeyahay, ha Wadanina welcome baan leeyahay. Deegaankayga waad iman kartaa Garxajis, ha Kulmiyana wuu imanaya, waa soo dhaweynaya Maxamed Kaahin Axmed, waa in adeerkay. Laakiin ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin inaad kala qaybiso Siciid Daawud. Aadna waa idin salaam. Ha isku dayin, aadna waa idin salaamaya. Waa ama dowladda Ciro ahow ama dowladda Kulmiye ahow ama Wadani ahow ama ka ahow ama wax kastaba ahow, taa ha isku dayin. Laakiin cod waad ii soo doonan kartaa, cod waad ii soo doonan kartaayo, anoo baabaad ii iman kartaa, waxaad ii oran kartaa: "Cod baan ka doonayaa deegaanka Garxajis." Anaa ku odhanaya Siciid iyo Daawud baan u tegayo ku haya, maxaad noo qabanaysaa? Laakiin ha isku dayin inaad Siciid iyo Daawud dhexdooda gasho, way kuu qoslayaan. Habar Yoonis markaad Ciidagala soo qaado way kuu qoslayaan. Ciidagalana markaad Habar Yoonis intana la xamo way kugu qoslayaan. Intay qoslaan qoslaan ay ku dhegaystaan bay ku oranayaan: "Yaad imanka nala xamanaysaa dee Habar Yoonis?" Dee Habar Yoonis maxaa kaa galay? Annaga nala dhalatay, waa shoodhaha iga yaraaye. Weliba kelmaddaasay koranayaan, waa shoodhaha iga yaraa bay koranayaan. Haddaad Habar Yoonis la xamato gediga maanta Ciidagalo tirada waan Ciidagale, aad la xamato, aad la xamato, aad la xamato, aad la xamato, wuxuu ku oranayaa ninka Habar Yoonis oo maxaa kaa galay, waa kii naga weynaaya. Marka taa ha ku wareerina, laakiin codka noo soo doono kaaw, codka noo soo doono Xirsiyow, Codka noo soo doonay Maxamed Kaahinow, in adeerkay baa tahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Ninka Arab ee madaxweynaha doonaya codka noo soo doono, ninka Samaroona doonaya codka noo soo doono, ninka doonaya in reer Somaliland cod doonayo Garxajis codka u soo doono. I know you se inaad isku daydo Garxajis dhexdiisa waynu ka ditoonay, birmageydaanu ka leenay. Adduunka waxaa jira waxaan goyin. Maraykan waa Maraykanun, Jarmalna waa Jarmalun, Talyaanina waa Talyaanigun, hatee Soomaali waa Soomaaliun, Daaroodna waa Daaroodun, Isaaqna waa Isaaqun, Garxajisna waa Garxajsun, Sabaroonna waa Samaroonun. Egmidhkaa ogow, ninka Habara walay daawanayo, Garxajis waa Garxajsun. Haysaron kana Hargeysa kula degan, kana ay istaqaanaano Ciidagala, weligaaba haysoran wayalkada waynu wada deganayo. In adeerkay baa tahay oo sharaf baad iga mudantay, laakiin lagama yaabana geel Habar Yoonis leedahay inaad agtayda mariso. Soo Habar walma tihi, weli iyo bili iyo tollay ka tahay, weli iyo bili iyo tollay ka tahay. Soo Habar Jeclaa ma tihi? Haddaad istiraahdo geel Ciidagala qaad, daruuratiisa ka qaad, Habar Yoonis baa dhexda kuu fadhida. Anuu kuma soo gaadhinba gurmadkayga dig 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 dig. Geeliya Habar Yoonis haysaamaan tegayaaba, idinkanaa idin laysayba. Haddaad istiraa geel Habar Yoonis soo qaad, Habar wale Habar Yoonis waxay u imanaysaa annagoo nimankiina laynay, geelina hayna. War kaxaysta Gumburow geelin, war kaxayso Muuse Ismaaciilow geelin, war kaxayso reer Caynaashow geelin, war kaxayso reer Sugulow geelin, war kaxayso Cabdalla Isxaaqow geelin, war kaxayso inin aad. Markaa nin kastoo Isaaqoo meel fadhiyo imaqlayo, war Isaaqnimadu waa inaga dhexaysaa, Soomaalinimadu waa inaga dhexaysaa. Ninka Daarooda imaqlayow, waa inaga dhexaysaa. Dee Isaaq iyo Daarood baynu nimankaa. Isaaqna waa kugu soo gurmanaya haddaad ku gardarooto, laakiin ta igaga daran ee wax kasta igaga daran waa inan kayaga yar wey. Haddanood haddaad kula hadasho, war waan ku hayaa, ninka ogaadino Ilaahay baa igu waan ku haya. Ninka Isaaqowna Ilaahay waa tuya cadaabas. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne Somalilandna maaha. Dee idinku idin yahay Somaliland, idinku idin yahay madaxweyne, idinkaa dee doortay, sharaf iyo karaamiye cisiba waa mudantiin. Laakiin anigu anigoo iska fadhiya ayaa halkuu duulana waan daawadaa, halkuu joogana waan daawadaa, halkuu qabayna waan daawadaa, kuwa ku macaaridkaa waan eegaa, kuwa le quuq baan ula imanaynaa waan eegaa, waxaasoo dhan waan la socdaa. Ha iska eegin haddaad Cabdiraxmaan Ciro soo kursi ma fadhiyo, haddaad istaa ku mucaarid, waa madaxweynahaagii, waad ku mucaarid kartaa. Haddaad si weerar loola timaado warabariguna ha iska eegin Ciidagala iska eeg. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin, aadna waa idiin salaamaya, aadna waa idiin salaamayaa. Dee ummadduna waa isku wada mid, laakiin xaqiiqadu mada idiin sheegay anugu idin soo qabto. Isaaq oo dhan baa isku mid ah, ummadoo dhan baa isku mid ah, laakiin dee ogaada Garxajisnimadu ma qodo.
Waan ku salaamay.
Inaad soo dhow.
Aniga mid baan kugu hambalyeenayaa.
Haye.
Si kastoo la isku.